Dhalinyarta abaabushay isku imaadkan iyo kuwa ka soo ajeebaba, sidaa uu sheegana maaha joog casuumadda ay casuunteen maaha mid aan xusbiga UCID ugu ololeynayo, laakiin waxa weeye un mid aynu taariikhda Somaliland, especially the political history of Somaliland, aan wixii aan u soo joogay iyo wixii aan akhriyey iyo wixii aan laiga sheekeeyeyba aan idinkana idiin soo gudbiyo aan jeclay, insha Allahu tacaala, laanna ummaddu haddaanay taariikhdeeda iyo wixii soo maray aanay aqoonin, mustaqbalkeedana kama talin karto. Aniga mustaqbalku wuxuu ku fadhiya adoo refer gareeya your background, your history. Nasiib waxa weeye political history Somaliland markuu bilaabay iyaanu markaan hana qaaday, waxaad mooddaa in isku mid yaho aanu goobjoog wax badan u ahaa, laanno
Mobilka miyaad u baahan tahay? Offline-ka geliyo cod buu sameynaya.
Waxay bilaabantay xarakada siyaasadeed ee Somaliland 50s bay bilaabantay. Marka taariikhdan waxaan kala qaadayaa afar phase baa weeye: 1950 ilaa 1960 siyaasadda Somaliland, dhaqdhaqaaqa siyaasadeed processku maray. 1960 ilaa 1981 waa marxalad iyadana u baahan in la refer gareeyo. 1981 ilaa 1991 waa marxalad iyadoo ka jaad ahayd oo la timi shape kale. 1991 ilaa maanta oon joogno iyaduna waa marxalad afraad weeye. Okay, marka aan islaan idhaaho 1950, 1954 ayaa waxaa dhacday heshiis ay hore u gaadheen Ingiriiska iyo dowladda Etoobiya ayaa la hirgeliyo. Waddanka dhulka la yidhaha Hawd and Reserve Area ayaa lagu wareejiyey Etoobiya maamulkeeda. Halkaasay ka bilaabantay xarakada nationalismku, halkaasay ka bilaabantay. Taas waxay keentay inaanu Somaliland mudda laga dhigo demonstrations aan ahayn, magaranaysaa, isku soo baxi, laakiin weer cad baa la xidhay. Weer waa Soomaalida, dhaqanka Soomaalidu markay dhiila dhacdo ayaa weerka la xidhan jiray. Taas waxay keentay Ingiriisku inuu markaa yidhaaho wafdi la diro, halkan laga diro, Somaliland laga diro, odayaala waa salaadiin iyo rag magaranaysa mutacalimiin oo u turjubaana ayaa la diray. Salaadiinta xitaa waxaa ku jiray nin ka soo jeeda dhulka imika la yidhaha Sonaha Shanaad amba Reserve Area and Hawd and Reserve Area ayaa ka mid ahaa. Ina Ingiriiskii ay protestka iyo codka shacbiga reer Somaliland yani halkay ka taagan yihiin ay tusaan. Taasi waxay keentay inuu Ingiriisku ku yidhaaho wafdigaas: heshkan heshiis baa dhacay, laba dowlad baa dhacay, heshiis sameeyey, hadda ma dhex geli karna, laakiin waxaan isku caawinaynaa inay idinkan aan siino madax bannaanayntii. Marka idinkoo laba dowladooda, Ethiopian government and Somaliland government, aad arrintaa ku wada hadashaan sida u xalin lahaydeen. Wafdigu wuu soo noqday, airportka Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi: "Reserve area ma hayna, gobonimo aan wadnaa, gobonimo." Halkaas ka bilaabatay in markaa loo ololeeyo sidii loo heli lahaa madax bannaani. Halkaasay asxaabtu ku dhalatay. Waxaa markaa abuurmay saddex xusbi oo waxaa laga yaabaa in dad badan imanka aanay asxaabtii gobonimo doonka, gobonimada dhaliyey, Inaydu aqoone la taqaanaan SYL tii Soomaaliya ay samaysay, NUF, SNL iyo USB. USB and SNL alliance bay haayeen, isku platform bay haayeen. NUF ka platform bay haayeen. Taariikhda ay maalinta Richard Simpson sheegaysa ee lagu reer qoran wadani ka xanaaqisay dagaalkii Habar Jeclay muu sheegeen, may sheegeen iyo magaranaysaa Habar Yoonise. It was a political alliance, inkastoo ay Burco ay ahayd SNL, waxa ahaa NUF ta, waxa ahaa oo Simpson iyo annaga iyo qolada reer dala la yidhahda Jibriil Abokor iyo NUF taan lahayn, maogtahay. Laakiin Axmed Faaruxu ma ahayn, Axmed SN buu ahaa, maogtahay. Alliance buu iska jiraa hadii hore, it's not bad. Waxay ahayd NUF ta, in fact waxaa iskugu tegay elite-ka markaa oo ugu tacliinta badnaa Somaliland. Waxay platformkeedu ahaa inay 1967, 7 sano ka bacdi, aynu gobonimada qaadano. 6daa bil sano horena innaga layna dhisaa. Innaga wax isku program ahayn waddankan la yidhaha Botswanaland ee hadda la yidhaha Switzerland of Africa, oo aynu isku taariikh dhownahay aad iyo aad. Inoo protectorate bay ahayd, inoo protectorate baynu ahayn. Sidoo kale homogeneous yihiin, sidoo kale salaadiin lahaayeenoo indirect rulka salaadiintii, cuqaasha iyo culimadiinkaa waday. Sidoo kale in number of graduates kan lahayn bay lahaayeen. Cajiibka Ilaahay, you go to history of Botswana, intan laami leen in leed bay lahaayeen. State House-ka ilaa airportka intan in lag bay lahaayeen. 100 qof bay lahaayeen secondary ka baxay. 67kii bay qaadatay, taladii bay yeelatay. Qoladan SNL-na waxaa hogaaminayay niman reer Somaliland oo Cadan ka yimi, Cadan oo markaa ay ku socotay idaacadda idhaahaa Sootul Carab, Jamaal Cabdi sameeye, Jamaal Cabdinaasir, oo pan Arabism oo ahaa platformkiisu. Halkaas inagana Greater Somalia oo 1947 kii nin Ingiriis oo wasiir khaarijiya keenay, uu doonayay inuu waddamada Soomaaliya oo dhan markii dagaalkii labaad uu dhammaaday uu gacanta ku qabtay Etoobiya iyo Talyaanigii oo Soomaaliya ahaa iyo Somaliland Protectorate iyo Kenya NFD oo Jabuuti qura ka maqantuu doonayay inuu isagoo la hoos keenaa oo goodnimada uu gaarsiiyaa dhulka Soomaaliya degantay, ayaa abuuray Greater Somalia ra'yiga. SYL isaga abuuray Somaliland Youth League oo doonayay inuu advocate. Arrintaas inagaa diidnay, odayaashii inaa diidnay. Odayaashii waxaa lagu sheegay meel reserve area. Markay ay arkeen se u ekaanayso Somaliland haddaad Soomaali weyntaa lagu dhex tuuro, waxay arkeen inay danta Somaliland ahayn. Gabayaa heesaa laynagu sameeyey, safka maanta Soomaalidiida walba cayn gabada ma qabtay caynkaas. Waxaa noqday markaa NUFT waxaa systemka Ingiriiska ayuu vote-ku ahaayoo qofba qof laga horgeynayey, laakiin proportional mu ahayn. NUFT ilaa inkastoo heshay 33%, haddana hal hal kursi ay heshay. Halkaa waxa NUF baa waxay heshay, SNL USB ayaa helay. Halkaa markay ka timaado, waxaa la doonayay inay NUF ee saddex xusbi markaa ay tashadaan oo ay ka tashadaan union. Waxay ku platformkii ahaa USB and SNL in Soomaaliya lala midoobo bisha 1deeda. Waxaa la soo jeediyey aan wada tashanno. Way diideen labada xusbi. No, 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 waxay dhaheen ma idila tashan mayno, annaga vote-ka helnay, annaga talinna. Kuwana waxay dhaheen shaqadan de weli way jiray, ku xumey bay dhaheen, ku xumey, aan ku xumeyno. Iyaguna waxay soo saareen union without condition. Waxay qof kastoo reer Somaliland oo reer NUF taageerooba meesha joogtay telegram ka dhig oo xataa union without magaranaysaa condition. Saasay ku hirgashay. In fact maanta Burburka maanta Soomaali ku dhacay ee ilaa hadda loo xal yahay iyo dhibaatada ku dhacday iyo dibdhaca ku dhacay Soomaaliya waxay ka timi isku darkaa aan ahayn xalaasha aan waqtigeedii joogin bu ahaa. Waa inaa ilaa maanta ka soo kaban la khasaara inagu dhacay, leanna maalintaa haddaynu kala lahaan laba state waan iska ag kori lahayn oo waddan kastaba agtiisa ayuu ka kori lahaa, saa Jabuuti, saa Kenya oo daman lahayd. Khasaaraha u weyni midnimadii Soomaaliya Soomaaliya ayaa maanta ta halkaa ina fadhiisay tahay wey. 1960 saas ku dhacay. 1960 ilaa 1981 dhowr waxa dhacay arrimood oo taa lagaga soo horjeedo. Markii waa la arkay in la qaldamay, referendum baa la qaaday, constitution baa loo qaaday. Constitutionka referendumka loo qaaday, sanduuqa madow, sanduuqa cad baa la odhan jiray. Wuxuu ahaa constitutionkii Soomaaliya loo sameeyey oo laga soo dheegay ka Talyaaniga ayuu ahaa. Soomaaliya at that time 10 sano bay ahayd dowlad daaqili haysatay, trusteeship already. Way qaybsadeen, qabaa'il bay ku qaybsadeen powerka. Dowladdan ku gaadhnay marka dowladdu magacee lahaayno waxaa la odhan jiray dowladda Sacad Cali, muxuu ahaa qoladan Sacad, Governor Sacad baa la odhan jiray, Sacad Caydiid, qoladiisa Sacadka Habargeerita ayaa la odhan jiray. Markaynu ku darsanayna constitution midaysan lama sameynin, Union Act lama sameysan. Laba Union Act baa jiray, iyagoo mid bay soo diyaariyeen, mid bayn soo diyaar galnay, midna mid midaysan oo laga soo saaxay oo laga dhex seexayna ma jirin. Taas waxay kutusaysaa inaan horta unionkeenu aanu ahayn legally binding aanu ahayn. Referendumka waa diidnay. 67% Somaliland magaalooyinkooda waaweyn way diideen, rejection bay sameeyeen. Laakiin ma iyagii waa marka halka Walaweyn ka soo baxday. Walaweyn waxuu ka soo baxday tuulo yaroo Walaweyn la yidhahyo oo dee tuulooyinkan la mid ahaa ayay yidhaaheen 100,000 baa ka footeysay. Weligood ku shuban jireen bahasha moogta, 100,000 baa ka footeysay. Foodkeennii waxaa ka batay tuuladaa foodkiisii. Adan Yabaalis baa la yidhahyo, halkaasi magaca Walaweyn taan magac anu aad u isticmaalaa, halkaasay sumaddaa soo baxday oo soo tuuladii Walaweyn ayaa Somaliland oo ka dad badan. Marka waxaa la yidhi majority rules the minority, halkaasaa la yidhi bahalku u soconaya. Taasi waxay keentay in December 1961 inqilaab la sameeyey. Saraakiisheen Cawil baa hatay nala jooga, Ambaasad Cawil, waxaan filaya buuggiisa in badan ku aragteen. Kaas wuxuu ahaa diidmadii labaad ee la arkay inaynu ambanay. Heese badan baa jira, anigu waan garan waaya waxay imika heesaa u qaadi waayaan Radio Hargeysa oo kuwii kacaanku u qaadaa, laakiin ma qaadan kuwii aynu free of speech baa jiray ilaa 69-kii oo adoo geed dhalay maxaa kaynku haystaa abaar looma guuro, heesa caynkaas oo laga calaalayo oo Axmed Shimbir, nin la Axmed Shimbir aad u tumi jiray ayaa jira, moogtahay, oo dadku hadli jireen. Taasi markii inqilaabkii uu indicisoobay, haddana wanka arrin kalaa dhacday, 66 baan filayaan dhacday. Waxaa la war meeshan waxaa shiray wasiiradeenii, waxayna war meeshan sharci nooma yaale, aynu iscasillo, waxaanu dowladdan uga mid nahay because we are part of the government of cabinet. Waa la isdhaarsaday, waxaynu iscasillo. Maxamed Xaaji Fanaac Cigaal oo markaa ahaa wasiirka tacliinta filayaha, Sheekh Ismaaciil, Sheekh Cali Ismaaciil wasiirka difaac ahaa, laba prominentka ahaa, ta laba isbaaba dee layna siiyey. Markaa laba iscasileen, waxaan la yidhi bahasha ayaanaynu doonan. Dee waa taqaanaa siyaasadda, laba kale unbaa loo yeedho. Beredhan bay lahayn hebel iyo hebel, dumarku way ka furan yihiin, waanu isdhaarsanay, xila furaa la maray, yaa u joojiyay. Dee wasiirnimadii bay qaateen laba kale. That's another wuxuu ahaa isku day kale oo ah tusisa inaanaynu heshiiskaasi ismidnimadaasi ay hongowday. Haddana waa laga bedelo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo, very smart, ilaa naxariista siyaasadda ahaaba. Haddana waxa la sameeyey waxaa la yidhaaho USC.
Waa iyo kelmadaan maqashay irir, ma maqashay irir. Hadda irirismku maaha abtirsiima, imika abtirsiima laga dhigay. It was political alliance buu ahaa. Kaas baa markaa la sameeyo, xusbay isku tegeen community reer Soomaaliya, let's say Hawiye maan odhan karnaa ismaagti, iyo magaranaysa reer Somaliland baa isku tegey. Xusbigaasay sameeyeen, Maxamed Xabjaan Ciga baa looga dhigay magaranaysaa chairman. Halkaa markay maraysaa haddana dhiil baa dhacay. Waxaa dhiilkaa sameeyey qolada dhulka imika Puntland la baxay, Majeertiya la odhan jiray, dibitaadyadoodii iyo qoladii reer Somaliland u ahayd spearheadka. Waxaa la yidhi war bahashii aynu waxaa imanaysaa 1966, waxaa la dooranayay madaxweynihii 67, madaxweynihii ceremonialka ahaa ee Aadan Cabdalla Xasan Cabdalla Cali Aadan Cadde ayuu waqtigiisi dhammaaday. Marka waxaa la yidhi okay, war innagana ra'iisul wasaaraha aan madaxweynaha qaadano oo reer Soomaaliya ha qaato, Cabdirashiid ha noqdo, idinku ra'iisul wasaaraha qaata. Saasuu Maxamed Xaaji Faraac Cigaal bishii June 1967 uu ra'iisul wasaarihii u horeeyey ee gobollada waqooyi uu ka noqday. Taasi waxay tirigargaraysay markiiba inqilaabkii 69kii samaysay. That's the base. Inqilaabkii dhacay Maxamed Siyaad Barre horseeday waxay executive ma garanaysaye officekii Soomaaliya, Somali Republic, not Somalia, Somali Republic ayaa waqooyiga u tegey. Taasi waxay keentay inaan madaxweynuhu wuxuu iska ahaa symbol buu iska ahaa, waa ceremonial, waa kaa Oromada oo kale, imka Ethiopia oo kale, madaxweynaha Ethiopia oo kale iyo ka Germanka iyo ka Talyaaniga iyo ayuu ahaa. Waa head of country, head of state buu ahaa, laakiin head of mu ahayn of executive mu ahayn. Kaasuu ka dhacay halkaasuu inqilaabka 1969 ka samaysay. Okay, 1969 inqilaabka waa samaysnay. Maxamed Siyaad Barre markiiba wuxuu bilaabay saddex dagaal buu bilaabay oo saddexoo ku wajahan yihiin Somaliland. Kow, xaggii dhaqaaluhu bilaabay. Inagoo ahayn dadka ugu markaan anu Soomaaliya aan tegay Xamar, qof qura Soomaali oo export and import sitay leesan la yidhaha ma jirin. Hindi iyo Carab baa wax soo dayn jirtay. Baac mushtarigii buu la wareegay. Laba, tacliintii buu macallimiinta oo dhan bedelay. Waxaa ii sheegay Sheekh ilaa naxariistay Basbaas, Xaaji Basbaas ayaa waxaa igu yidhi markii tacliintii iskuule laboratoriyadii baa la rartay, boarding iskuuladii baa la xidhay. Boarding iskuullada waxaa loo sameeyey dadka reer miyiga inay carruurtoo geeyaan sanadkii awr usoo iibiyaan. Iyaguna waxay u rogeen inay boarding iskuullada ay burjuwaasiga waxay iska deedeyi jireen. Waxaan nahay shuuciyiin baan xagee shuuciin reer guuraa baan reer guuraa shuucin xagga lagu arkay. Waxaan nahay siya hanta wanaag dadka lacagta leh baa geystay odhan jireen, way ka soo xidheen laboratoriyadii, macallimiintii. Marka wixii waxaan u tagnay Axmed Salaan Dafle, Ilaahay u naxariisto, Xaaji Basbaas baa iga sheekeeyey. Waxaan Axmedow dee maxaa dhacay iskuuladii Somaliland waqooyigii waa lasoo? Wuxuu yidhi maya adeer, wax kale maahee, tacliinta 20 sano oo kale horeyna waxaan doonaya in laysa soo gaadhsiiyo. That was the answer uu siiyey. Siyaasaddan way naga xidhay, siyaasad ma jirto yidhi. Wuxuu aasay qabiilkii, haddana qabiilkii uu haddana hoosta ka watay. Regionalism wixii gobolaysigu ha dhacdo, waqooyisigu wuu kaa baabi'iyey, waqooyisigiina wuu baabi'iyey. Waxuu heesay innagaa u badneed moogtay, ra'iisul wasaaraha innagaa lahayn la qaaday moogtay. Waxaa kutusay inaan inagu aynu inoo xidhneen ba wax waqooyism la yidhaahdo oo dan waqooyi wax ilaaliya aanu jirin. Waxaa madaxweyne markuu inqilaabka sameeyey, madaxweyne bay qaateen, ku-xigeenkii bay qaateen, kii labaad bay qaateen, kii saddexaad bay qaateen, kii afraad baa ku-xigeenka la leeyahay waxba maahay. Maxaad umalaysaa ka afraad muxuu hayaa? Biyotoniga ka baawar weyn moogtay. Haddana inaga u mashxarad badneen. 1967 dagaal baa markaa dhacay. Haddana dagaalkii Etoobiya lagu qaaday. Dagaalkaasa innaga halkan baa laga duuli jiray, innaga culayskiisu ina fuulay, culayskiisu fuulay. Waa layna Weersha ay naga saartay. Halkaa waxaa ka bilaabmay SSDF baa bilaabantay. Cabdillaahi Yuusuf ayaa markaa sameeyey. Waxaa dhacday markaa inagoo 1981 ayaynu markaa sameynay. Okay, markaan isdul taagno 1981 waxaanu sameynay SNM, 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 Somali National Movement iyo SSDF, laba kale ujeeddo lahay. Cabdillaahi Yuusuf iyo gruubkiisu power hungry bay ahaayeen. Nima waxaa lagu soo barbaariyey oo la yidhi idinkaa xukumi jiray Soomaaliya, idinkaa xukumi doona, Maxamed Siyaad Barre uma qalmo iyo reerkoodu waa in kursigaasaba ka maqla, wax kaloo iyaga haysan jiray moogta. Inqilaab saasay inqilaabku sameeyeen. Keen wuxuu ahaa survivor buu ahaa, muu ahayn SM kamay dhalan, gooni istaag kamay dhalan, power sharing kamay baran la rabo. Yani waxa laynagu yimi noloshii markii lagaa marginalize gareeyey, magaalanaysaa shaqadii oo dhan, ambaasaradii lagaa qaaday, wasiiradii lagaa qaaday, baxmusharigii lagaa joojiyey, mirqaankii markii dambe lagaa joojiyey, qaadkii xitaa ay isku ilowsiin jirtay. Marka waxaa jiray beero reer Somaliland oo local qaada samaysto, waabaynu diri lahaayeen intan cunama, inta kale dibadda baan u diri lahayn Jabuuti iyo oo Ceel Berde ayaa ka mid ahaa. Mee Galioli ma mee Gabiil u dhow qaad fiicneed maalin laga soo Gabiil iyo udhexaysa Hargeysa. Taasuu inagala dagaalamay, jara buu waan jarnay, gunta ka jara jaray. Markaas haddana caarkii laynoogu yimi, inantii ninkii inantii qurux badan ee Sacuudiga looga yimaadaba markay toddoba baxuu dhoofo waa lala wareegi jiray, maogtay. SSD baa heshiis la samaysatay Maxamed Siyaad Barre, way soo gashay, innaga abaagud laynoo siiyey. Buug yaroon qoraa jira, buug yaroon qoro beriga aan xayraansanaa 1992-ga aan qoro, waad heli kartaa maa koobigiisa. Marka waxaan leeyahay qoladii xaggaa ka timi wax kale iska daayo, fakinkii bay la wareegeen maa moogtahay laa naxariista. Masiibadaasaa dhacday 1981. 1988 baa markaa Maxamed Siyaad Barre uu yidhi waxaan sameynaynaa dib u heshiisiin. Halkan baanu nimi, anu waan la socday berigaa, waxaan ku nimi 85. Odayaashu waxay ahaayeen 50 bay ahaayeen filayaa. Ismaaciil Ducaale oday la yidhaha baa guddoomiye u ahaa. 35 dhalinyaraan ahayn oo markaa la odhan jiray eliitka Isaaqa intellectualska, anaa guddoomiye u ahaa. Halkan baanu nimi. Waxaa la waday markaa in Maxamed Siyaad Barre oo la normalise gareeyo, dadka xidhan la soo daayo, darajada wax laga sameeya, dhulkanoo Somaliland oo uu Morgan saaray bendoda laga qaado. Waxay heshiis khatar khatar inagoo hadduu ogolaan lahaa Maxamed Siyaad Barre aanay halgankeenu aanu sii socdeen. Ilaah baa inaga jabiyey, khiyaamu ahaa, isna wuu garan waayey. Annagoo bartan kaga jirna ayuu u yimi safiirkiisii Jabuuti. Wuxuu yidhi waxaan ku wadaa fariin baan ku wadaa, ayaan ka wadaa Mengiste. Mengiste wuxuu yidhi heshiiskii baan rabaa beriga aan kuu diiday, concessionsna waan bixinayaa. Tii buu Maxamed Siyaadna ogolaaday, isagoo noo wanaagsanoo oon maslaxayno jaala jaala hayno ayaa fariintaas u timi. Wuu isbedelay. Anu markaa Burcaan ku maqnaa, Burco, oo wuxuuna yidhi Hargeysa waa tan nimee, Burcana sii diyaar gareeyo.
Ilaa afar qof buu noogu diray Burco inuu Burcana ka daba yimaada ahayd. Show ninkii uu isbedelo, wuxuu helay kaarkii Etoobiya oo waxaa ku jira in esta laga soo saaro ciidamada esta aan la caawin, dib loo raro, pressurekii laga saaro. Waa kii dee stadiumka ka hadlay, aflagaadeeyey. Waa kii dee ay dhacday huuro huuro ee mudaharaadka dhalinyartu ay ku samaysay. Anigoo habeenkii o dhan joognay un baan halkii rest house-kii nimo, waxaa yidhi Telegram ba 12-ka habeen imaada yidhi Telegram baa yimi oo raggii kale waa baxeen. Anigoo meel baan kusoo qaylin, aniga iyo laba kale ayuun baa war sootii la baxay ee Berbere la tegay, la yidhi madaxweyne uu joogsaday. Wuxuu yidhi Telegram uu soo, wuxuu yidhi hawlihiina kala qabsada wafuudiyadii moogta. Halkaasaan Berbere ka tagnay salaadii subaxnoo Maxamed Siyaad Barre oo markaa airportkii laga soo noqday ayaanu oday la odhan jiray, aan naxariistee, meeyar ha la odhan jiray Bursad oo aada u wanaagsanaa, reer Berbere ah, ayaanu nidhi, war maxaa dhacay? Dana wax dhacay ma ogin, Burcaan joognay. Kasi war nin waxba garan maaye, intan dhalinyartii oo dhan maalintii o dhan sii hayay biyaanu oon u sii siiniye baanahays, waa biyaha qabow moogta. Ayuuba madaxweynihii markuu diyaaradda fuuliyin baan safay bi ubaxiyo kacaanka. Saan madaxweyne ku soo dhawow kuna ubaxii kacaanka, aabbahay ubaxa kacaanka wasun buu igu yidhi, buu yidhi intuu diyaaradda iska fuulay. Show in lasoo tuurtuuro weligii yur aan la odhan moogta. Halkaas heshiiskii waa kii Abril 1deedii ka dhacay, magaranaysaa, ee ka dhacay Xamar. Anuu markaa aan arrin muhiima idiin sheega. Aabbahay markaa waa 80 jir moogta, ilaa naxariistay. Aabbahay baa iyadha wuxuu igu yidhi, aabbo, colaadna way jirtaa, waxaagii oo dhan waxaad gashatay Xamar, ma ka baqayaan la kala go, ma xoolaha la soo baxday buu igu yidhi. Waxaan aabbo kala goy mayne, waxaan doonaynaa wixiina soo ceshano, laba state yeelano, federal samaysano. Marka anoo ilaa Baar Dheere dhisanaya, maxaa igu soo celinaya uun waqooyiga? Wuxuu igu yidhi, war waxma maqashaane, an waxaan kulan lahaa meeshan waa la kala go'ayaa, xoolaha la soo bax bay igu yidhi. Waa aabbaha, ilaa naxariiso. Halkaa markuu dhacay waa tii estu soo gashay 27-kii, 27-kii May waa tii soo gashay. Lafilcaarid buu ahaa moogta dagaalkaas, because meel kaloo la qabtaa may jirin. Dagaalka waa dee la socotaan, kuwa qaar baa dhashay maalmaha baan filayaayo, iyagoo 3 bilood 4 bilood lala qaxay baan filaya, kolley waa jiraan. Qaar badan oo idinka oo ku dhintay qaxaas oo maanta jiilkiina noqon lahaana way jiraan. Yani dagaalkii nagu dhacay hidden war baa la yidhaa. Haddaad doonaysa kii nagu dhacay inaad daawataan, waxaad daawataan uun kii Kosovo ku dhacay. Kosovo rabbiyo haddaad kaa Kosovo daawatid, waxay noqonaysaa replay of Somaliland war, dagaalkii nagu dhacay ee nagu sameeyey dowladdii Soomaaliya. Yani every aspect oo qof lagu genocide lagu sameeyo waa laynagu sameeyey. Ka soo dhalanaya xitaa la dilayay anuun sidoo kale wax yani bini aadam lagu sameeya, dad isku af oo isku diina oo isku isira waxay isku sameeyaan meerag. Qofka looga sheekeeyaa wuxuu odhanaya war suurtagal maaha. Oday weyn oo Soomaaliya oo nin baa waxay maalin ka soo qaaday 1989 baan ka soo qaaday nin reer Etoobiya ah, Soonahashaana ka yimi, laakiin Hargeysa deganaa muddo badan oo daaro badan ku lahaa baan ka soo qaaday. Tacsiis ku nimay Xamar. Markaasaa la yidhi waa isku dhowdeen, sii qaad. Waan sii qaaday. Wuxuu igu yidhi, Faysalow, haddaanan joogin Maxamed Siyaad Barre halkuu intuu nagu shiriyey reer ahaan uuna yidhi waana Isaaq la tirtiraa, labdabargooyaa, isma oo war sheeko oo igu yimaado isma maan rumaysteen. Nin weyn oo intaa jiray oo Soomaaliyeed baa oran kara ummad ha la tirtiro, dadkaa reer Somaliland, reer Soomaalida ma, laakiin Ilahay uu joojiyey buu yidhi ninkaas. Yani wuxuu ahaa qorshe systematic ah oo la qorsheeyey oo dadka arkisay warqadaha uu qoray Morgan oo akhriyay dadka arkisay oo dee sayli kula isticmaalay ahayd in laynaga takhalusa, ree isir ahaan laynoo baabi'iya. Afar 20 years, 50 years Soomaali meel ku sheekaysanaysa ay soo agbaraan afarka hadhaagi oryaa kuwa garanaya malaa ku Isaaq la odhan jiray ka hadheen in la yidhaaho la isku yaad noqotee.
Taas waa real intentionka Maxamed Siyaad Barre iyo cronies-ka. Anu ma odhan karna dee Daaradoo dhan ama odhan Soomaalida la socoto dhan, lakiin Maxamed Siyaad Barre iyo dadka uu soka uu talada ka qaataa oo Morgan kow ka yahay oo saraakiishii halkan joogi jirta ka kow tahay, meelaha iminka saa taxtaxaashiya waxay ahayd in laga takhaluso. That's a very dark, mataqaanaaye, history inay ilowdaana maaha. Haddaba maxaa dhacay 1981 to 1991? This is a very interesting topic weeye. Chapterkani aad buu u fiican tahay. Maxaa Siyaad Barre uu dhacay thanks to USC. USC haddaanay USC ka push gareynin, ma garanaysaa, Soomaaliya inteeda kale dee keligeen waynu dhiig baxnay. Dagaal dheer buu ahaa. Dowlad 35,000 oo ciidamo haysata ilaa 40,000 oo ciidamo la dagaalanay. Shacbigii yaa laynagu diray, jaarkiinii baa inagu diray, cid ku bixinaysa ma jiro. Reer ahaan baa lagu diliyey, reer ahaan bay ahayd. Mehen hadda leeyahay waqooyi oo dhan hala dilo, it was another case. Jaarka taa Hutu iyo Tutsi oo kalu ahaa, taa Hutu Tutsi ku dhacay de adduunku yaqaan, tiin lama yaqaan, waa hidhan genocide-keena. Ilaahay subxaana wa tacaala guushii buu siiyey US. Uu ciidamadiisa iyo xooggiisa o dhan halkan buu keeno. Ismuu lahayn waxa kacaya Soomaaliya ka dhacaysaa rabshad, ismay lahayn. Caydiid baa subxaana wa tacaala Ilaahay uga soo dhigay. Meeshana ciidanimo joogin oo uu isdhigto, ismuu lahayn Soomaaliya ayaa kacaysa. Caydiid halkan baa laga taakuleeyey, waxaynu haysanaa wax laga siiyey. Dee dhul iska cidluu tegay iyo dad u baahnaa un leadership ati dee lagu tuuray Kenya. Islamka waynu helnay. Markaa Maxamed Siyaad wuu iska baxay, Afweyne wuu iska dhacay, Caydiid koonfur buu qabsaday Somaliland. Caydiid markii waxaa la abuuray force ka hor yimaada, manifesto waxa la yidhaah. Markiiba waa la program garay. Qoladan markaa reer Garowe waa xarfaan, siyaasiyiintooda establishment bay leeyihiin. Cali Mahdi dukaan yar iska haysa, baaxi yaroo Madiina la yidhaah, hodheel yar oo weliba Maxamed Siyaad Barre gacan fiican ka siiyey beriga inuu dhisto, ayaa la yidhi adun baa Soomaali badbaadin karo. Caydiid baa laga hor keenay. Dee dagaalkii ka dhacay Xamar waa garanaysaa, waa the worst war ka dhacay, xabaalay noqotay. Si xun bay isku dileen labadaa reer walaalaha. Waa kii dee yidhi alloore halganku wuxuu ka bilaabmay gobollada dhexe, waatuu yidhi. Halkaasaa kutusay inuu ninkan uu dalkaba la socmay. Halganka alloore gobollada dhexe ka dhacay, waa kii dowladda iska samaystay, Cumar Carte ra'iisul wasaare ka dhigtay. Inagoo aniga markaa Burco ku shirnay. By the time aynu Burco ku shirnay, dalkeenu wuxuu galay power vacuum buu galay uu ku jiray, laanno SNM may sameynin institution SNM ah oo nidaam leh oo rank and fileska leh may sameyn, political strategy-na may sameyn. Military strategy wuxuu ahaa iska celiya Afweyne, ciidamadu inay iska celiyaan, way iska celiyaan, shacbigu gacanta ka siinayeen. Wuxuu ahaa revolution popular buu ahaa, laakiin politically muu jirin, political policy strategy ma jirin. Muxuu u jiri waayey? Ragga badan oo madaxa oo siyaasiyiin kow ismay lahayn Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa xoogga badan leh SNM ka samaysay mainly hal reer oo Soomaaliya way ridi karaan. Waxay ku fekerayeen inay noqoto bargaining chip. Taas waxaa ku tusaysaa 1989 annagoo Xamar joognay noo soo direen warqad. Marka waxaa wasiir khaariji ah Saleebaan yaa SNM ah, guddoomiyaha guurtida. Waxay yidhaaheen Talyaan wasiirkii ku-xigeenkii Talyaaniga arrimaha dibadda ayaan la shirnay, wuxuu noo soo sheegay warqadahaasuu nagu heshii na siiyey inaan Soomaaliya lala hadlay Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu yidhi wixii ku saara kana ku dara, wixii ka daraysana ku dara, wixii ka saarana ka saara. Maxaa qodobada ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa in baarlamaanku isleekaado, Marna uu fadhiisto Hargeysa ku shiro, marna Muqdisho ku furo. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu uu rotation noqdo, qola madaxweynaha qaato period, qolna ra'iisul wasaaraha. Jaamacadda laga dhiga two street oo midna qaybna laga dhigaa Hargeysa, qaybna laga dhigaa meesha la yidhaaho Xamar. For the coming year, 60% developmentka loo allocate gareeyo waqooyi, gobollada waqooyi. Markay heshiiskaa leeyihiin qolooyinkeena gudaha ka soo taliya, Maxamed Siyaad Barre haddaa tahay waxaa la yidhaha gebigiisa waxaa la yidhahdaa the mayor of Muqdisho la yidhaha. Waa laga soo xareeyay dhulkii kale oo dhan USC baa qabsatay, Jawhar bay maraysaa. Taas waxay kutusisaa inaanay leadershipka siyaasiyiinta ee SNM aanay is odhan ciidamada SNM Afweyne way ridi karaan. Alaheed waar dee ismuujinayaan inu ishalligin. Waxaan u nidhi waar dee ninku waa mayor of Hargeysa, isagaa faa'iida ile maxaad ku faa'iidaysa? Waan waxaan ha qaadanina baan nidhi, alxamdulilah. Marka waxa weeye ciidamada markii dalka la xoreeyey, innaga qabaa'il baa ahayn saimka habarhabarta ah, reer hebel halkaa, reer hebel number shanaad, reer hebel, ciidan unified may lahayn, under one commander. Markay soo galeen ciidamadii dhalinyartii meel lama xareynin, raashinkoodii lama ogaansiinin, daryeelkoodi lama sameynin, power vacuum baa samaystay. Dowladda way riday, way qabsan. Duqsi baan weydiiyey, Ilaah u naxariista, subxaan Ilaah u naxariista, Duqsi baan 1994 ayaan filaya aan London ku weydiiyey oon idhi, What went wrong? Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi dalku wuxuu baaba'ay buu yidhi markii la soo galay xoreynay dalka iyo intii aan la fadhiistay Burco ee May, afartaa bilood een dowladna lagu dhawaaqin, power kalena aanu shaqaynayn ayuu dalku baaba'ay buu yidhi. Markaasa yara dalka maxay isku dileen? Resourcekii baa la isku dilay, wixii lagu helay meeshii laftii la feenfeeninayaa la isku dilay, xaafadba waxay heshay, halkaasuu ka dhacay. SNM markii la sameeyey 1927, 18 May markii lagu dhawaaqay, dadku dee dowlad baa la sameeyey la yidhi, markaa relief baa la helay. Laakiin maxaa dhacay? After 3 bilood ka bacdi ayaa haddana macaarid ay ka dhacda, Burco la isku dilay oo taangiir yaroo markuu dhacay Mingista ka soo galay, la soo galay Burco ayaa la kala boobo, la isku dilay. Burco galbeed galba iyo Burco maxay bari isku dileen. Inaga eeka noqon, inaga noqonay. All in all, waxaa taasi keenaysaa waxa weeye jabhad institutionalized ah oo rank and file leh. Waa ta kaasi keentay in ilaa iyo dee 2011kii ciidamadeeda loo sameeyey darajadii intaa bela darajo ahayn. Darajada waxaa lagu soo qaataa marka jabhadda la yahay maleeshiya, waa ciidama Britain noqonaya dowladda ayay leadershipka, saraakiisha, dhiisayga, yani waxaan arkiisi wixii bedel lahaa lasoo sameeya. Wax u dhaqay ma jiro. Guuldarradaasaa dhacday. Haddana wuxuu ka dhacay dagaalkii waa ka dhacay, haddana Berbere ka dhacay. SNM iyada way dissolve garowday, way isku iman kari weyday. Ibrahim Meegaag baa ahaa chairman of the dhexe, golaha dhexe, uu isku keeni kari waayey. Nasiibka waxaa dee markii dambe waa tii Boorama la fadhiistay. Boorama charter baa la sameeyey, dib u habeen baa la sameeyey, laba guri baa la sameeyey, nidaam fiican baa la sameeyey. In fact, ilaa thanks ilaa siiye Maxamed Xaaji Maraaciga oo dee dowladnimada garanayay ayaa inoo sameeyey. Dee caqalinkii un egegin baa markiiba ay ka timi, haddana opposition ka bilaabay. Ha iska jiitaba, 93gii buu ahaa, 1994kii ciidamada hala mideeyo, adduunku inoo soo han weynaa. Markaa waxa dhiiggeenaa sii qoontanaa. SNM-ta ba haddana markii Maxamed Xabdinaahi haddana ay ka timi mucaarad xoog leh ka timi oo reeraysan. Markii horeyse SNM tu Ama mucaaradada Soomaaliya maxaafad maxaa reero u kala baxday. Marka waxay ahayd ideology bay ahayd, way isku dhex jireen. Cabdiraxmaan markii laga mudaaharaad lala dagaalamayey lagu ahaa shiish iyo shabaab waxbay kala odhan jireen. Wax Cabdiqays baa yaqaaneen, shiish iyo shacab bay kala odhan jiro, groups bay ahaayeen, groups bay ahaayeen. Laakiin markay ay bahashi naga qaldantay waa markii ay magaxa la baxatay tiri Garxajiya yaa ka horreymaya dowladdii. Ta u xumi taasay ahayd. Alliance waxaa berigaa Xasan Habane iyo Maxamed iyo Ina Mire saaxiib bay ahaayeen. Galbeedka qoladan la yidhaaho Gabiley iyo Ceerigaabo. Dadku isku qasnaa, waxay un STO dee kala ra'yi ah, laakiin markay qaadatay qabiilka halkaasay ahayd. Taasi waxay markaa horta dagaalkaa dambe ee 1995 bilaabmay, 1994 aan filaya bilaabmay December, November, ee Maxamed Xaaji Jamac laga hor yimi. Tan imika la daba qaado Muuse la yidhaaho anaa wax dili kara, ay la dul sido ay bilaabantay ayaa horta adhaxay naga jebiyey Somaliland. Ilaa maalintaa waddankeenu weli laynkii qabiilka ayuu haystaa. Guddi nabadeed baanu sameynay, Somaliland Peace Committee, alxamdulilah rabbi caalamiin. Sanad baanu joognay, aanu soconay. 1997 ayaa markaa dib loo doortay Cigaal. Waxaa la yaab leh, Maxamed Xaaji Raac Cigaal markaan guddi nabad ahayn, labadii nina uga soo horjeeday, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir iyo Suldaan Ciise ina Cabdiqani Ciise aan filay waa magaciisa, Ilaah naxariis, oo markaan warqadda qorneen doonay inna siiyeen mandate-ka ayaanu ku qornay ku socota madaxweynaha Somaliland, ku socota salaadiinta Garxajis. Markaasayna yidhaaheen ka saara madaxweynaha Somaliland ku socota. War mee waalintii waanu isku kiin barbar qornayba baan ku idhi moogta ya. Labadiiba haddana markii dambe nabadda dhacday yidhi hooyaa la tartami kara, ma cid kale hayna waa endorse gareeya. Labadiiba ugu horreeyey moogtahay labadiiba lahaa, yani dadkan principal aanu jirin. Markii aanu nidhi maxaa la isku dilay, wiif waa la isku dagaalamay, dadka baan qaxinay, xabaalahiina qoyan baan qaxinay. De waa inuu yimaadaa wax weynoo sida maxaa ma garanaysaa, Caydiid iyo Ilaah u naxariistay Cali Mahdi waxay isku dilayeen leadershipka in xitaa adiga ku xukumaan. Qolada waxay isku dilaysa markaan nidhi maxaa dhacay, London baan tago markii dagaalku soo socdo, markaasaan 11 cidgalihii Habar Yoonisoo wada qaylina oon nabadda ka raaridna baan idhi bal nin kastooba waxaad dagaalka u gashay bal ii soo qor baan ku idhi moogta. Waan hayo dheer bi weyn ku yaala. 11 kala jaad bay ii soo qoreen. Mid wuxuu yidhaha hawdaa la yidhi wuu yimid. Mid wuxuu waxaa la xumeeyey muxuu ahaa Cabdiraxmaan Tuur baa la xumeeyey. Mid wuxuu yidhi nin reer Samatara iyo qoryaa u dhiiba waa Musabixi moogta. Waxaan wax wada kala jaada, nin kastaba wixii waa wixii lagu kiciyey moogta. Mid wuxuu yidhi hadday Somaliland samaysanto reer Cabdi Ciise qudhaa wax noqonaya ayuu midkaasi wada waa adu madaxweyne noqonaya. Yani dadkani waa ninba wixii lagu kiciye wey. 1997 markii dib loo doortay Maxamed Xasan Cagaar, markaasay horta cagaar dhul ka dhignay. Markaa historyga Somaliland uu ka bilaabayaa nabadgelyadeedu markaasay bilaabantay. Markaa distoorka laynoo sameeyey, qoryihii la iska reebay, la iska dhigay, ciidamadii la sameeyey, unified authority, central authority la ogol yahay inoo samaysantay. Distoorka laynoo sameeyey, distoorkii baa haddana Maxamed Xabjaani bilaa ka qabsatay, distoorkii ayay ka qabsatay. Waxaa la yidhi distoorkan ayaan la sii daynin laanno multiparty system buu saxaya ayuu ogol yahay. Group baa samaystay baarlamaankii hore ah Dibaddaanu ka nimi, gurigaan la fadhiisnay. War haddaa la sameeyey draft, la sameeyey draft constitution oo idinkii layidhi yidhi review gareeya, wixii wanaagsanna aad ku dartid, wixii kalena ka saar, maxaa u hor joogtaa? Markaasaa la war ninkan wax fahmi maaye. War Axmed Diinadow, Faysal usoo sharxi maaya. Axmed Diinad ilaa reer Ceergaaba ku jiray soo mise Bisad buu ahaa oo Dinad buu ahaan filaya magaca Bisad oo ahaa reer Ceergaaba yidhi usoo sheeg. Wuxuu igu yidhi un runta ma doonaysa? Haa. Waxaan u diidnaa bahashan multi party system ina Cigaalba kusoo baxaya, anuu garan mayno, lacagtiibuu haystaa, markaa ma doonino, waxaan doonayna shirbeereed ku celcelina buu yidhi. Kaasana war anaa lacagna Kenya xusbina soo wadee, bahalka sii daaya baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi u tag ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Wacali. Cabdiraxmaan Wacali u tag. Wari Cabdiraxmaan, war bahalka maxaa u haysataa? Wajir Cabdiraxmaan xasuusan yahay. Wuxuu yidhi, Faysalow, aan ku warramo, haddaynu qaadno sameyno maanta multi party system, Maxamed Xabjaraaci sidii 1968 kiiba u boobi doonaa buu yidhi. Maanta ciidamo inqilaabana ma haysana buu yidhi, mogtay. Markaa bahashu ha ku socoto shirbeeleedka. Distoorkan imaka aynu ku ciyaarne kaba jejabino, Maxamed Xajaar horta wuxuu ku dhisay feer iyo haraati, waa laga laadlaado, waa lagu qasab, xoog buu ku sameeyey. Anyway, Maxamed Xabdiraac, ilaah naxariisto, ilaa baasboor buu sameeyey, lacag buu sameeyey. Lacagtaasi maalintuu lacagta keenay baa ee Hargeysa la soo galay. Maalinta Hargeysa Maleesh soo gashay, lacagtaa la hor joogsanaya, lacagtaa la bedelay. Ma astaanii dowladnimo inoo sameeyey. Dadkan imanka degan Soolka, Sool dhinac ka degan, ee Sanaa ka degan, ee imanka aynu arrinteedii ilaa hadda aanu xalin la'nahay, si fiican buu soo dhaweeyey. Xaggaa wuxuu iska xijin jiray Fagadhe, Qaybe, Gees. Markuu dibadda u baxayo, waatuu ku bilaabay markuu ahaa ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ahaa. Eegda boos eega, xagga waxaa ka fadhiya Maxamed Xaaji Ibraahim Nuur, xagga waxaa ka fadhiya Garaa Cali Jaamac. Saasay uga muuqdeen beelaha reer Soomaaliya o dhan. Dee imankan waa aragteen markaa safarada la tegayo oo wada idoor waxaa sii socda waa aragteen eegta. Horumarkuu gaarsiiyey, development projectyadu gaarsiiyey Sanaagta Bari, uu ka booday Sanaagta Galbeed, weli hadday ku anfacaan. Yani wuxuu dadka waa mind and heart soo jiidataa bay. Power sharing si fiican buu ahaa markii lagu heshiiyey baashan la yidhaha Boorame. Waxaynu gaadhnay power sharing uu inoo sameeyey gentleman agreement ah, laakiin iska cadda inay tahay in blocska reer Somaliland aanu xukunku meel iskugu tegin. Madaxweynaha wuxuu yidhi block ka qaato, ku-xigeenka block kale ka qaato, ka baarlamaankana block ka qaato. Taasi waa qolada ku xigta. Wuxuu yidhi guurta ku-xigeenka ha qaateen, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ha qaateen. Nimanka Ciisaha aan meel la haysanin wuxuu haysan jiray ku-xigeenka baarlamaanka Cilmi, oday cilmigaa haysan jiray. Wuxuu ahaa hay-adaha organiska weyn o dhan si fiican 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 baa loo balance gareeyey. Bahalahan key ministerieska si fiican buu u distribute gareeyey, oo dee aqoonna ku leh hantay, dad aqoon leh, Fagare, magaranaysaa, Gees, dad aqoon leh buu geysan jiray. Ninkaa ka bacdi waa kii dee Ilaahay subxaana wa tacaala isa soo daweyn kari waaya, xitaa qayladayni ma ogtahay, uu gaari waayey kii oo meel xun maray xaalkiisu uu tegey. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa samey ku shirnay. By the time aynu Burco ku shirnay, dalkeenu wuxuu galay power vacuum buu galay, uu ku jiray, laanno SNM May sameynin institution SNM ah oo nidaam leh oo rank and fileska leh, may sameyn. Political strategy-na may sameyn. Military strategy wuxuu ahaa iska celiya Afweyne, ciidamadu inay iska celiyaan, way iska celiyaan, shacbigu gacanta ka siinayeen. Wuxuu ahaa revolution popular buu ahaa, laakiin politically muu jirin, political policy strategy ma jirin. Muxuu u jiri waayey? Ragga badan oo madaxa oo siyaasiyiin kow ismay lahayn Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa xoogga badan leh SNM ka samaysay mainly hal reer oo Soomaaliya way ridi karaan. Waxay ku fekerayeen inay noqoto bargaining chip. Taas waxaa ku tusaysaa 1989 annagoo Xamar joognay noo soo direen warqad. Marka waxaa wasiire khaariji ah Saleebaan yaa SNM tu ah guddoomiyaha guurtida. Waxay yidhaaheen Talyaan wasiirkii ku-xigeenkii Talyaaniga arrimaha dibadda ayaan la shirnay, wuxuu noo soo sheegay warqadahaasuu nagu heshii na siiyey inaan Soomaaliya lala hadlay Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu yidhi wixii ku saara kana ku dara, wixii ka daraysana ku dara, wixii ka saarana ka saara. Maxaa qodobada ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa in baarlamaanku isleekaado, marna uu fadhiisto Hargeysa ku shiro, marna Muqdisho ku furo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu uu rotation noqdo, qola madaxweynaha qaato period, qolna ra'iisul wasaaraha, jaamacadda laga dhiga two street oo midna qaybna laga dhigaa Hargeysa, qaybna laga dhigaa meesha la yidhaaho Xamar. For the coming year 60% developmentka loo allocate gareeyo waqooyi, gobollada waqooyi. Markay heshiiskaa leeyihiin qolooyinkeena gudaha ka soo taliya, Maxamed Siyaad Barre at that time waxaa la yidhaha gebiisa waxaa la yidhahdaa the mayor of Muqdisho la yidhaha, waa laga soo xareeyo dhulkii kale oo dhan USC baa qabsatay, Jawhar bay maraysaa. Taas waxay kutusisaa inaanay leadershipka siyaasiyiinta ee SNM aanay is odhan ciidamada SNM Afweyne way ridi karaan. Alaheed waarday ismuujinayaan inu ishalligin. Waxaan u nidhi war dee ninku waa mayor of Hargeysa, isagaa faa'iida ile, maxaad ku faa'iidaysa? Waan waxaan qaadanina baan nidhi, alxamdulilah. Marka waxa weeye ciidamada markii dalka la xoreeyey innaga qabaa'il baa ahayn saimka habarhabarta ah, reer hebel halkaa, reer hebel number shanaad, reer hebel, ciidan unified may lahayn, under one commander. Markay soo galeen ciidamadii dhalinyartii meel lama xareynin, raashinkoodii lama ogaansiinin, daryeelkoodii lama sameynin, power vacuum baa samaystay. Dowladda way riday, may qabsan. Duqsi baan weydiiyey, Ilaahu naxariista, subxaan Ilaahu naxariista, Duqsi baan 1990, 1994 ayaan filaya aan London ku weydiiyey oon idhi, What went wrong? Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi dalku wuxuu baaba'ay buu yidhi markii la soo galay xoreynay dalka iyo intii aan la fadhiistay Burco ee May, afartaa bilood een dowladna lagu dhawaaqin, power kalena aanu shaqaynayn ayuu dalku baaba'ay buu yidhi. Markaasa yara dalka maxay isku dileen? Resourcekii baa la isku dilay, wixii lagu helay meeshii laftii la feenfeeninayaa la isku dilay, xaafadba waxay heshaysay, halkaasuu ka dhacay. SNM markii la sameeyey 1927 18 May markii lagu dhawaaqay, dadku dee dowlad baa la sameeyey la yidhi, markaa relief baa la helay. Laakiin maxaa dhacay? After 3 bilood ka bacdi ayaa haddana macaarid ay ka dhacda, Burco la isku dilay oo taangiir yaroo markuu dhacay Mingista ka soo galay, la soo galay Burco ayaa la kala boobo, la isku dilay. Burco galbeed galba iyo Burco maxay bari isku dileen. Inaga eeka noqon, inaga noqonay. All in all, waxaa taasi keenaysaa waxa weeye jabhad institutionalized ah oo rank and file leh. Waa ta kaasi keentay in ilaa iyo dee 2011kii ciidamadeeda loo sameeyey darajadii intaa bela darajo ahayn. Darajada waxaa lagu soo qaataa Marka jabhadda la yahay maleeshiya waa ciidama Britain noqonaya dowladda ayay leadershipka, saraakiisha, dhiisayga, yani waxaan arkiisi wixii bedel lahaa lasoo sameeya, wax u dhaqay ma jiro. Guuldarradaasaa dhacday. Haddana wuxuu ka dhacay dagaalkii waa ka dhacay, haddana Berbere ka dhacay. SNM iyada way dissolve garowday, way isku iman kari weyday. Ibrahim Meegaaba ahaa chairman dhexe, golaha dhexe, uu isku keeni kari waayey. Nasiibka waxaa dee markii dambe waa tii Boorama la fadhiistay. Boorama charter baa la sameeyey, dib u habeen baa la sameeyey, laba guri baa la sameeyey, nidaam fiican baa la sameeyey. In fact, ilaa thanks ilaa siiye Maxamed Xaaji Maraaciga oo dee dowladnimada garanayay ayaa inoo sameeyey. Dee caqalinkii un egegin baa markiiba ay ka timi, haddana opposition ka bilaabay. Ha iska jiitaba, 93-gii buu ahaa, 1994-ki ciidamada hala mideeyo, adduunku inoo soo han weynaa. Markaa waxa dhiiggeenaa sii qoontanaa. SNM ba haddana markii Maxamed Xabjanaag haddana ay ka timi mucaarad xoog leh ka timi reeraysan. Markii horeyse SNM tu ama mucaaradada Soomaaliya maxaafad maxaa reero u kala baxday. Marka hore waxay ahayd ideology bay ahayd, way isku dhex jireen. Cabdiraxmaan markii laga mudaaharaad lala dagaalamayey lagu ahaa shiish iyo shabaab waxbay kala odhan jireen. Wax Cabdiqays baa yaqaaneen, shiish iyo shacab bay kala odhan jiro, groups bay ahaayeen, groups bay ahaayeen. Laakiin markay ay bahashii naga qaldantay waa markii ay magaxa la baxatay tiri Garxajiya yaa ka horreymaya dowladdii. Ta u xumi taasay ahayd. Alliance waxaa berigaa Xasan Habane iyo Maxamed iyo Ina Mire saaxiib bay ahaayeen. Galbeedka qoladan la yidhaaho Gabiley iyo Ceerigaabo. Dadku isku qasnaa, waxay ST oo dee kala ra'yi ah, laakiin markay qaadatay qabiilka halkaasay ahayd. Taasi waxay markaa horta dagaalkaa dambe ee 1995 bilaabmay, 1994 aan filaya bilaabmay December, November, ee Maxamed Xaaji Jamaal laga hor yimi. Tan imika la daba qaado Muuse la yidhaaho anaa wax dili kara ay la dul sido ay bilaabantay ayaa horta adhaxay naga jebiyey Somaliland. Ilaa maalintaa waddankeenu weli laynkii qabiilka ayuu haystaa. Guddi nabadeed baanu sameynay, Somaliland Peace Committee, alxamdulilah rabbi caalamiin. Sanad baanu joognay, aanu soconay. 1997 ayaa markaa dib loo doortay Cigaal. Waxaa la yaab leh, Maxamed Xaaji Raac Cigaal markaan guddi nabad ahayn, labadii nin uga soo horjeeday, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir iyo Suldaan Ciise ina Cabdiqani Ciise aan filay waa magaciisa, Ilaah naxariis, oo markaan warqadda qorneen doonay ina siiyeen mandate-ka ayaanu ku qornay: ku socota madaxweynaha Somaliland, ku socota salaadiinta Garxajis. Markaasayna yidhaaheen ka saara madaxweynaha Somaliland, ku socota. Warmee waalintii waanu isku kiin barbar qornayba baan ku idhi moogta ya. Labadiiba haddana markii dambe nabadda dhacday yidhi oo yaa la tartami kara, ma cid kale hayna waa endorse gareeya. Labadiiba ugu horreeyey moogtahay labadiiba ahaa, yani dadkan principal aanu jirin. Markii aanu nidhi maxaa la isku dilay, wiif waa la isku dagaalamay, dadka baan qaxinay, xabaalahiina qoyan baan qaxinay. De waa inuu yimaadaa wax weyn oo sida maxaa magaranaysaa Caydiid iyo Ilaah u naxariistay Cali Mahdi waxay isku dilayeen leadershipka in xitaa adiga ku xukumaan. Qoladan waxay isku dilaysa. Markaan nidhi maxaa dhacay, London baan tago markii dagaalku soo socdo, markaasaan 11 cidigalii Habar Yoonisoo wada qaylina oon nabadda ka raaridna baan idhi, bal nin kastooba waxaad dagaalka u gashay bal ii soo qor baan ku idhi moogta.
Waan haya dheer bi way ku yaala 11 kala jaad bay soo qoreen. Mid wuxuu yidhaha hawdaa la yidhi wuu yimid. Mid wuxuu waxaa la xumeeyey muxuu ahaa Cabdiraxmaan Tuur baa la xumeeyey. Mid wuxuu yidhi nin reer Samatana iyo qoryaa u dhiiba waa Muuse Bixi moogta wax aan wax wada kala jaada nin kastaba wixii lagu kiciyey moogta. Mid wuxuu yidhi hadday Somaliland samaysanto reer Cabdi Ciise qudhaa wax noqonaya ayuu midkaasi wada waa adu madaxuu noqonaya. Yani dadkani waa ninba wixii lagu kiciya wey. 1997 markii dib loo doortay Maxamed Xasan Cagaar, markaasay horta cagaar dhul ka dhignay. Markaa historyga Somaliland uu ka bilaabayaa nabadgelyadeedu markaasay bilaabantay. Markaa distoorka laynoo sameeyey, qoryihii la iska reebay, la iska dhigay, ciidamadii la sameeyey, unified authority, central authority la ogol yahay inoo samaysantay. Distoorka laynoo sameeyey, distoorkii baa haddana Maxamed Xabjaani bilaa ka qabsatay, distoorkii ayay ka qabsatay. Waxaa la yidhi distoorkan ayaan la sii daynin laanno multiparty system buu saxaya ayuu ogol yahay. Group baa samaystay baarlamaankii hore ah, dibaddaanu ka nimi, groupkaan la fadhiistay. War haddaa la sameeyey draft, constitution oo idinkii layidhi yidhi review gareeya, wixii wanaagsanna aad ku dartid, wixii kalena ka saar, maxaa u hor joogtaan? Markaasaa la waa ninkan wax fahmi maaye. Waar Axmed Diinadow Faysal usoo sharxi maaya. Axmed Diinad ilaa reer Ceergaaba ku jiray soo mise Bisad buu ahaa oo Dinad buu ahaan filaya magaca Bisad oo ahaa reer Ceergaaba yidhi usoo sheeg. Wuxuu igu yidhi un runta ma doonaysa? Haa, waxaan u diidnaa bahashan multi party system ina Cigaalba kusoo baxaya, anuu garan mayno lacagtiibuu haystaa, markaa ma doonino, waxaan doonayna shirbeereed ku celcelina buu yidhi. Kaasana war anaa lacagna Kenya xusbina soo wadee bahalka sii daaya baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi u tag ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Wacali. Cabdiraxmaan Wacali u tag, wari Cabdiraxmaan, war bahalka maxaa u haysataa? Wajir Cabdiraxmaan xasuusay wuxuu yidhi Faysalow aan ku warramo, haddaynu qaadno sameyno maanta multi party system, Maxamed Xabjaraaci sidii 1968 kiiba u boobi doonaa buu yidhi. Maanta ciidamo inqilaabana ma haysana buu yidhi mogti. Markaa bahashu ha ku socoto shirbeereedka. Distoorkan imaka aynu ku ciyaarne koba jejabino, Maxamed Xajaar horta wuxuu ku dhisay feer iyo haraati, waa laga laadlaaday, waa lagu qasab, xoog buu ku sameeyey. Anyway, Maxamed Xabjarac ilaah naxariisto, ilaa baasboor buu sameeyey, lacag buu sameeyey. Lacagtaasi maalintuu lacagta keenay baa ee Hargeysa la soo galay. Maalinta Hargeysa Maleesh soo gashay, lacagtaa la hor joogsanaya, lacagtaa la bedelaya maanta. Astaanii dowladnimo inoo sameeyey. Dadkan imanka degan Soolka, Sool dhinac ka degan ee Sanaa ka degan ee imanka aynu arrinteedii ilaa hadda aanu xalin la'nahay, si fiican buu soo dhaweeyey. Xaggaa wuxuu iska xijin jiray Fagadhe, Qaybe, Gees. Markuu dibadda u baxayo waatuu ku bilaabay markuu ahaa ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ahaa. Eegda boos eega xagga waxaa ka fadhiya Maxamed Xaaji Ibraahim Nuur, xagga waxaa ka fadhiya Garaar Cali Jaamac. Saasay uga muuqdeen beelaha reer Soomaali o dhan. Dee imanka waa aragteen markaa safarada la tegayo oo wada idoor waxaa sii socda waa aragteen eegta. Horumarkuu gaarsiiyey, development projectyadu gaarsiiyey Sanaagta Bari, uu ka booday Sanaagta Galbeed, weli hadday ku anfacaan. Yani wuxuu dadka waa mind and heart soo jiidataa bay. Power sharing si fiican buu ahaa markii lagu heshiiyey Baashan la yidhaha Boorame. Waxaynu gaadhnay power sharing uu inoo sameeyey gentleman agreement ah, laakiin iska cadda inay tahay in blockiska reer Somaliland aanu xukunku meel iskugu tegin. Madaxweynaha wuxuu yidhi block ka qaato, ku-xigeenka block kale ka qaato, ka baarlamaankana block ka qaato. Taas waa qolada ku xigta. Wuxuu yidhi guurta ku-xigeenka ha qaateen, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ha qaateen. Nimanka Ciisaha aan meel la haysanin wuxuu haysan jiray ku-xigeenka baarlamaanka, Cilmi oday cilmigaa haysan jiray. Wuxuu ahaa hay-adaha organiska weyn oo dhan si fiican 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 baa loo balance gareeyey. Bahalahan key ministerieska si fiican buu u distribute gareeyey, oo dee aqoonna ku leehantay, dad aqoon leh, Fagare, magaranaysaa, Gees, dad aqoon leh buu geysan jiray. Ninkaa ka bacdi waa kii dee Ilaahay subxaana wa tacaala isa soo daweyn kari waaya, xitaa qayladayni ma ogtahay, uu gaari waayey kii oo meel xun maray xaalkiisu uu tegey. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa samey Riyaal aynoo yimi, alxamdulilah, isna wax buu qabtay, multi partieskii uu sameeyey, ciidamadu inoo dhisay. Maalintii uu ka soo baxay Laascaanood, Ceergaa buu tegey. Anoo Ceergaabo ku socda ayuu kaga hor yimi Ceelafweyn iyo Ceergaabo goorfiida kiyoo baabuur kaga banjaray oo askartii ayaanu asaan madaxweynihi waa la ii geeyey. Waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, maxaad uga soo baxday Laascaanood? Waxaad ka soo baxsay laba technic ahaayeen," baa la yidhi. Wuxuu igu yidhi, mataqaana Faysal, "Wallaahi askartii la socota intaa shakada kugu jirta moojaane xabad kaloo rasaasoo reserve ma haysan," buu yidhi. "Dagaal maanta diyaarta la qaadaa," buu yidhi. From that day uu bilaabay ciidamada u sameeyo. Intaas wuxuu kiciyey, beebee buu kiciyey, ciidan fiican inuu sameeyo. Haddaadan waddan aad samaysan, waad ciidan samaysata. Iminka 300 oo madfac baa inoo yaala oo u baahan repair. 300 madfac haddaynu oo qaarkood cadceed ku taala haddaynu kacaysano, dee cadowgeena weli waa active, laakiin looma jeedo, moogta. Anyway, waxaan kusoo dhaadhacayaa to 19 192 266. Muxuu ahaa topicgeena? Waxa weeye the future of Somaliland. Somaliland ayaan ku warrame. Arrinteenu kolba meel bay maraysay. Marka u ficneed laba meel ba u ficneed. Mid waxay ahayd bilowgii 19 ayaan waddanka qabsanay, Cabdiraxmaan markaa uu waddanka qabtay, Cold Warki burburay, adduunka ogaa wixii nagu dhacay. Markaasna innagaa shaashaynay oo group baa jiray lahaa hana ictiraafina, waanu ishaysanaa, warqadaa meel geyn jiray. Markii dambena wuxuu ahaa markuu uu hayay Riyaale, keeskeena Afrika laga dhigay madaxweyne Riyaale. Horta markuu Maxamed uu qabtay Riyaale, waanu la talin. Waxaan ku nihi, "War Riyaalo, war waddankan haddaad doonto inuu hagaago, aan samayno national unity government, dowlad midnimo qaran aan samayno." Wuu iga ogolaaday, wuu naga ogolaaday. Wixii lix wasiir baan idin siinayaa idinkiiyo Kulmiye. Kulmiyada lix saddexiisa wasiiran siinaya buu yidhi, anaa ka dooranaya, laakiin idigu saddexiina waa ii soo dooraysaa buu yidhi. Taas waan ka yara xig iska yara xigsiinaan jirnay, moogto, anagoo aada uguman kulleen. Markaa uu naga yara rag markaa ragga lahaa, ragga ku xeernaa baa ka diiday. Berito maantoo kale la heshiinay, berita galabtana waxaan u yeedhayaa buu yidhi Kulmiye, beritana waan soo daynayaa buu. Xitaa khudbaddii aanu akhriynay, why we joined this government, haddaan u cidnahay, history way noo qorantay, waanu samaynayba waxaa lagu heshiiyu ahaa. Qol baan u tagto tidhi, "Waar maad waalantay? Inaa lilah, ma Faysal Warabaa soo xaraysan sidii qayrkii maadaa ka shaqayn karayaba?" Ma ogtahay, waa kii dee dowladda Udub samaystay. Laakiin haddana ha samaystee, uu galay aad iyo aad buu Aad buu u shaqeeyey oo Afrika xoog buu u galay. Casekeenu waa kii dal inoo soo diray xitaa fact finding missionka, ninkii Patrick la odhan jiray. Markuu ka tegay 2010kii, anagu waxay noo taagneed haddaad doorashaa samaysaan in interim status laydin siinayo, AU-da aad ka noqonaysaan observers, baasaboorkiina la qaadanayo, ku travel garayn doontaan, IGAD observer ka noqonaysaan, ee bahashaa u sameeya bahe. Even in Conservative Partygan markay nagu xunee David Cameron, 2010 January waxaan la shirnay anagoo establishmentkooda, Conservative establishmentkooda, waxay nagu yidhaaheen Labourku wuxuu ka xishoodaa taariikhdii hore ee Ingiriiska ee imperialistka ahayd, Great Empire, laakiin anu waan ku faanaa. Waxaa tiin ka naga tirsaneed markaanu qabsano, haddaanu qabsano, waxaanu jecel lahay inaanu xoog saarno si laydin ictiraafi lahaa. Haddaba waxa weeye arrintii dowladda hadda joogta, Maxamed Siyaad, Maxamed Axmed Siyaad, Axmed Maxamed Siilaanyo, arrintii way isbeddeshay. Waddamadii Afrika oo aynu sameynay, ku yeelanay raad, Ghana ka mid tahay, South Africa ka mid tahay, Rwanda ka mid tahay, oo arrimaheena jeclaa dhan waa laga soo duuduubtay. Arrinteena waxaa loo soo raariday arrin Soomaaliya u tahay, case of Soomaaliya. Shirarka Soomaaliya kamaynu qayb gali jirin, waa la qaybay, hoosaan baa loo qayb galay. Markii dambe laii ka soo qayb gala Soomaaliya iyo Somalilandna, innaga inoo in favor aheed, waxaanu ka soo helnay inaynu nahay two entities, Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlo. Waxaan fadhiisanay Turkiga, horta waxaan Dobi baan fadhiisanay, madaxweynaha iyo labada madaxweyne la isku geeyey June. Waxaanu ku soo darnay Somaliland government and Somalia government. Local government kuma jirin, Somaliland bay ahayd iyo the federal government. Sheekh Shariif baan kula shirnay London. Waxaanu yidhi, waar shirkan conference-kan waxaan wadanaa ah resolution lagu soo darayaa Somaliland iyo Soomaaliya oo equal footing, ha ka hor iman baanu nidhi. Wuxuu nagu yidhi, war niyo mid ma idiin sheega? Haa. Waxaa nagu socota buu yidhi bahaya road map la yidhaa oo Garowe lagu soo sameeyey. Bahalkaasi wuuna jarjarayaa, dowlad goboleeduu naga dhigaya, idinkana way idin iman doontaa buu yidhi. Laakiin bahalka waxaan ku hor joogsanaynaa inagoo nidhaa Soomaaliya iyo Soomaaliya federal government ha qaato, oo weli idinku madaxweynaha qaadataanoo inay dhurwaagan uu qaato. Qolan koonfurta waraaba dhurwaa bay yidhahaan, moogta dhurwaa. Waxaan nidhi, waxaan war iska daa taasoo waxaas miiska iman doontahay, taa ha ka hor iman. Sidii buu yeelay. Maalintaa halkaa Somaliland iyo Soomaaliya halkaa Soomaaliya seedigan Faroole wuu waalan gaadhay baa mogtahay. Faroole markaa ka yimi Garowe, wadnaha de wuxuu fadhiya ma ahayn. Haddana halkaasuu jamhuuriyadda kusoo qornay, Turkiya baan fadhiisanay, waxaanu ku darnay haddana arrin odhanaysa yaan macaawinada qolo kasta ha u qaato international aidkeeda si toosa. Taasi waa ta laynagu sameeyey special arrangement markii Somali Compact, Somali dhig la sameynayay. Innaga special arrangement haddaa akhridaan, waxaa la tir raacay qodobkaa aanu Turkiga ku heshiinay. Baashiti oo noo salaxsaneed, noo salaxan ayaa anaga Xirsi islaynay dibda dib ha soo qaban halkaasi. Horta baashi waata maalinta u dambeysay Maariya laynoo soo diray iyo ninkii aabbihii soo saaray sandwich policy ina jaabajin geliy halkaasi. Qoladana imanka haysataana waxay ku dadaalisay inay bahasha ka dhigto, magaranaysa, local, sidii iyadoo Cabdiweli la heshiisoo kale Somaliland ay ka dhigto. Haddaba waxa weeye future Somaliland, nin kastaba ha hadlo, Somaliland futurekeedu waa bright, waxaynu ku doodis ma leh. Dowlad baynu ahaan jirnay, Gobol baynu ahaan jiran goosanna ma jebinayno, magaranaysaa, international charter UN-ta, TAU-da ma jebinayno, laakiin waxa weeye un waa inuu hagar bixin ma doonay baa weeye.